Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin aad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintahay Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagiyo isku soo noqonay iyo another video. Waa anoo Naadiya. Ama ay caafimaad qabtaan, ma nimcaysantihiin dhammaan walaalahay? Soo dhawaada. Walaalaha cusub, welcome, soo dhawaada, maasha Allah. Walaalahaygii hore, welcome back, soo dhawaada dhammaantiin. Waa mahadsantiin, kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Haddii aad maqashaan qaraxyo maad qabtaan, maanta waa July 4, waa maalintii Mareykan xorriyadda ay qaadatay. Dabaaldegu saasuu bum iyo bamtaa u haya, maasha Allah. Ilaahay naga nabadgeliyo. Sometimes qaraxa bilaaya u gelgeliyaan. Anu waa soo caray, waa kafiiti caawan gurigan, insha Allah bidmillahi karim. Videogan waxaynu ka hadlaynaa groceryga, cuntada, raashinka ee marka laga yimaado biilasha gurigeena aynu bixino, kirooyinka iyo ama mortgageyada meesha aynu deganahay, waa kharashka ugu badan aynu bixino biniaadmiga adduunka meel kasta aynu joognaba, dal iyo dibadba. Kharashka guriga, kirada ama mortgage, waa waxyaaba haddii aadan lahayn, alxamdulilah aanaad ku jirin, laakiin waa kharashka ugu badan aynu bixino. Kharashka labaad oo ku xiga waa kharashka cuntada, ama cunto aynu soo gadano, adeega guriga ha noqoto ama mid banaanka ay noqoto. Adeega gurigana badanaa waxaynu soo gadanaa raashin badan oo aynaan inteena badan u baahnayn ama aynu u baahannahay. Markaad gadanaysidna, ilaa waa cuntee, ma dareemaysid, waxaad leedahay waa cunta, waan u baahannahay. Kharashka markaa ugu badan oo labaad aynu bixino waa kharashka adeega. Samta cagteeduna excuse baynu u sameynaa, let me say that, excuse baynu u sameynaa oo waa cunta, waa u baahanay, oo cunto nafteeda maan ka laxaj. Markaas insha Allah bidana inflationku si u dhacay, adeegii meel walba, dal iyo dibad, aad ayay u qaali garood, xataa wadanka. Aniga tipska ii shaqeeya iyo tip aada u fiican oo gabadh walaashay Soomaaliya joogta ila soo wadaagtay ayaan idin sheegaya. Marka ugu horeysa, war baarafuun ba halkan iga muuqdaan rabaa inaynu wax isla qaybsanee. Baarafuunkanaan soo gatay ciidkii. Waxaana dadka aadka u jecel baarafuunada carafta. Marka ma Ramadaanka, laba ciid oo kasto sanadka waan ku khasbanahay, waxaan soo gataa baarafuun oo nafteyda gift u ahaa. Marka insha Allah bismillahi karin, haddii aad single tahay, haddii lagu qabo, haddii aad wax leedahay, naftaada ugad adigu. Xataa haddii ninkaaga kuusoo gadi waayo, hasala sugin. Sanad walba labadaa ciid, inkastoo mar walba gato, laakiin labadaa ciid mar walba waxaan gataa baarfuunka aan rabo. So labadaa ciid waa wax waa giftiga oon ciidka, waa xaqal ciidkaygii oo gift ah oo nafteyda usoo gado. Marka ma sanadkii dhawaad Ramadaantii, maasha Allah, waa ciidkii waatan ku maqnaa cumrada, soo waxba maan gadan marka. Laakiin hadda waxaan soo gatay baarfuunka kan Chanel. Waxaan rabaa inaa idinla qaybsan war baarfuunkan sida aan uga helay. Chanel baarfuunadeeda badana ma jeclo, strong weeyaan. Hal mid ayaan leeyahay oo hore oo isagu laydaan bir hore gato weli ama xataa kan Coco Chanelkaas ayaan hore u haysto. Waad aragtaa, half ku jiro, almost 3 years waan haystay, oo isagu waa light. Ha yeeshee ma jecli Chanel barfuunadooda, aad bay strong weyn. Aniguna sideeda barfuunada strongiga aadka u ah ma jecli, laakiin barfuunkan aada iyo aad ayaan gabdha uga helay. Waa light, waa summer. Ilaah baan ku dhaartay, ilaa maalintaan soo gatay obsessed baan ku hay. Waxaan u malaynayaa maalintii ciidka wixii ka dambeeyey baarfuunka la iskuma buufin. Marka waan ogay baarfuunka inuu xaaraan yahay, laakiin de maxaynu sameynaynaa? Inaynu carfuunana u baahanahay. Wax yar baad laakiin isku buufin karta. Baarfuunkan obsessed baan ku hay. Picture baan idinka soo qaadaya. Haddaad rabtaan, dukaamada haddaad tagtaan xataa isku soo fiiriya, gacantiina kusoo fiiriya, maasha Allah. So waxaan rabay walaalahayga, special dumaradeena, inaan la qaybsa kale oo ah raashinka. Anigu waana idin tusayaa. Waxaan isku soo gataa basasha weyn baan soo gataa, yaanyada weyn baan soo gataa, baradho ma soo gato. Waxyaabaha badan oo waaweyn waxaan soo gataa iyagoo waaweyn. Kabacdi markaan arko xataa inay iga sii xumaanayaan, haddii aan travel garaynayo kale, haddaan arko wiigi hal mar baan anigu cunta wax kariya ama laba jeer, haddaan arko qudradii inay iga xumaanayso, waxaan sameeya badan markaan soo gato, because jumlada markay tahay waaweyn, hadda Costco oo kale ama Sam's Club oo kale, dadkeena qurbaha jooga markaad soo gadatid ama Soomaaliya haddaad joogto, wax badan markaad kusoo gadatid oo kale, yaanyadoo kale way naga xumaata, waad aragteen. Baradhadoo baradhadu horta maba baradhadu inaad gogoysid maahaan, frozenka gelisid maahane, baradhadu badanaa way xumaataa. Laakiin yaanyadoo kale, basasha, basbaaska, kaaroodka, waxyaabahaasoo dhan haddii aad wax badan isku soo gadatid, inta aad ka isticmaashay maaha. Aniga waxyaabaha aan aadka ii caawiye waxaa kamid ah frozen. Taasaan geliyaa markaan arko yaanyadii wixii aan uga baahnaa. Dadka yaanyada iyo basasha iyo basbaaska iyo barbarooniga aadka u isticmaala baanahay. Marka markaan arko wax badan waan soo gataa. Haddaan arko inay iga sii xumaanayaan ama wiiga aan u baahanahay, aan ogahay inaanaan cunto karinay, waxaan sameeyaa intaan gogoyo ayaan bacdaa ku ridaa. Xabada weyn baan isku soo gatay, maaqaan $4 iyo waxay ahayd, waa haa, $4 iyo 82 cent, almost $5. Bahasha weyn baan soo gatay. Waa ta hadda tan frozenkan kasoo saaray.
Tan hadda frozenkan kasoo saaray, wixii aan uga baahanahay ayaan ka samaystaa. Inta kale bacda intaan ku rida, frozenkan geliya. Ugu yaraan 2 bilood bay haysaa. Bas haddana saasay tahay. Anigu waxaan dadka basbaaska jecel. Cunto kasta oon karinayo basbaas baan ku daraa. Marmar ba xataa cuntadayda basbaas loo cuni waayaa. Basbaas shiidana waan sameeyaa oon cuntada ku cuno. Basbaaskani shigniga aynu odhan jirna ama basbaaska shiidan. Marka wixii iisoo hadho dhan halkaasaan ku rida. Haddaad damcdo dukaamada caadiga aad tagtid oo dhowr xabaad isku soo gadatid, waa qaali. Hadda $5 almost 2 bilood, 3 bilood way hayn kartaa. Waa kaa, waan soo gatay. Waxaan caawa ka sameynayo ama tomorrow. Inta kale bacdaasaan ku ridanaya, shignigaan ka sameysanaya cuntada. Markaad soo saartid, haddaad rabto cuntada inaad shidid oo kale, saasaad ugu darsan kartaa. Waxaa soo hadhay yaanyada. Yaanyada sidoo kale, yaanyo badan baan soo gataa oo bog xoogaaga isku jira. Waan googooyaa, bacdaasaan ku ridaa, frozenkan geliya. Maalinta dambe kaba soo qaado kale, weli special suugo oo kale ama sawnad hadba taad u taqaanid markaad samaysanaysid oo kale, aad ayay ku anfacaysaa. Bariiskoo kale you may need it right away. Marka waxaan sameeyaa, waan soo saaraa markaan rabo inaan cuntada kariyo. Tii frozenka ay ku jirto, special suugada oo kale haddaad samaysanaysid. Anu badan aan suugo badan baan samaystaa. Suugadoo kale waan soo saaraa, banaankaan dhigaa intaan gurigayga ka hagaajin wax qabanaya. Way ku hagaagsaa. Haddii kalena biyo kulul dhex dhig, shiid, daadsad, basbaaskaagi ku dar. Everything waa the same. Lacag baad halkaa ku save garaysay. Ee jumlo markaad kusoo gadatid way badan tahay, markaad laakiin xabad xabad usoo gadatid way ka jaban tahay. So aniga waxyaabaha aadka bacda tan la-aanteed meel ma gaadhay. Wallahi saan u jeclay. Waxaan wax kastaan ku gataa. Saladka yara iisoo hadha baan ku ridaa cuntada. Xataa caruurta waad ogtihiin, watee loo lunchiga loogu qaado dadka qurbaha jooga. I don't know wadankeeni ma laga helaa. Haddaadan ka helna, bacaadiya. Marka aniga aada iyo anfacdaa. Qudrada dhan halkaasaan geliya. Yaanyada waa geliya, basasha waa geliya, barbarooniga waa geliya. Everything aan u baahanahay frozenkaasaan geliya oo aan ogahay inaanan wiiga u baahnayn. Aan ka boqo inay iga xumaanayaan. Haddaana iga xumaanayan, okay waaye, because waad u baahanta, waa cunaysa. Laakiin haddaad ka baqaysid inay xumaato oo kaa bujujuqdo, halkaasaad iska gelinaysa. Aad la geliya, maasha Allah, aan geliya oo aadi. Marka halkaa lacag badan baan ka save garay, sababta wax badan baan isku soo gatay. Wiig ama 2 bilood, muddo dheer baanaan u baahnaana inaan ku noqdo dukaankii. Wax kasta marka aniga frozenkaan geliya. Hilibkoo kale jumlaan isku soo gataa, adigu sidoo kale. Marka waxyaabaha aadka u badan aynu inagu uma baahanaysid inaad groceryga iskaga daba noqotid haddaad xoogaa fiican oo badan hal mar soo gadatid. Weliba qurba haddaad joogtid oo kale, meelaha jumlada, Sam's Club oo kale, Costco oo kale, even xataa Walmartiga waa laga helaa. Xabada weyne $6-ka, anigu $6, $5 isku soo gado. Yaanyada intaad isticmaashid oo isticmaal, wiiga intaad isticmaalsid, intii kalena kor gasho. Waxaagiba ku oolaya baradhadii, yaanyadii, basbaaskii, even barbarooniga. Hadda kan hadda maantan soo gatay intaan uga baahanahay hadda maahana, inta kaleo dhan waan yaryareynaya, iyadan ku ridaya, frozenkan gelinaya. Markaan cuntada karinayana banaankan soo dhigo. Ogow, haddaad Sam's Club oo kale iyagoo lix xabaabaa laga helaa. Lixdaa xabo way ka jaban tahay saddexda xabo. Hadda waa saddex kuwani, saddexda xabano, labada xabo ama xabadii markaad xabad xabad u gadatid way ka jaban. Dadkeena qurbaha jooga jumlo jumlo ayaynu isku helayna dukaamada waaweyn. Waxaa jirta tip gabadh fiican oo Ilaahay khayra siiye. Maalin dhexdaasaan wada hadlaynay. Gabadhii magaceedi waa ilaaway. Walaali, hadda ay daawanaysa, khayr Allah ku siiyo. Inan wadankeena joogta oon Snapchatka ka wada hadlaynay, tinkana Snapchatka ahayd, ayaa markaan qudrada weydiinaya waxay igu tiri: "Qudrada galabtii ayaa jaban oon soo gataa." Markii imay kaligarana, mar dambe oon gabadhii kala hadnay ayay kaligarasa. Waxaan wariya gabadhi, walaa runteed wey waxay sheegayso. Galbihii marka la caraabayo, yaanyada, qudradda, hilibka, wax kasta waa raqiis. Marka haddaad gabdhahayga wadankayga jooga tihiino, xiliyada galbihii oo maamooyinku caraabayaan oo suuqa rabaan inay ka tagaan, yaanyadii iyo basashii iyo baradhadii iyo hilibkuu yaala gurigii may geyn karayaan, way iska xaraashayaan. Galabtii haddaad waqti u haysid, ku noqo, waxay meesha hayaan oo dhan soo xaabsa haddaad waqti u haysid. Dhaweyd anoo gabadha yar Soomaaliya joogtaan isnaqaano aan la hadlaya oo dadka qurbaha ka guuraya baan waxaanu ka wareysanayna ee wadanka. Waxay ku tiri: "Marka aniga talaagad baa ii taalla, hilibka maalin walba ma doonto." Haye, maxaad samaysaa? Waxay tiri: "Maalinta aan rabo hilib fresh ah oon maraqa karinayo," waxay tiri, "aroortii baan ku jarmaadaa oo hilibkayga soo gataa. Subaxdaa beerka rabo gabadha shaqaalahan u diraa. Laakiin," waxay tiri, "maalintaan ogahay inaanaan u baahnayn," waxay tiri, "galabtii ayaan aadaa warwaaqf." Waxay tiri: "Hilibku galabtii, hilibka meesha yaalo dhan baa soo urursadaa, like 2-3 weeks baanan ku noqon." Waxay tiri: "Hilibka suugada aan ka dhiganayo kale, bariiska isku dhex kariska aan ka karsanayo kale, bariiska aan ka karsanayo," waxay tiri, "hilibkaasoo dhan galabtii," waxay tiri, "waa hilibkii saaka qaaliga ahaa oo galabta raqiisa." Waxay tiri: "Galabtii baan ku noqdaa, hilibkayga dhan baan soo urursadaa, waan maydhaa, bacaan gelgeliya, frozenkan geliya. Maalinta tomorrow kale haddaan rabay caruurta inaan suuga u kariyo, hilibkayga baan lasoo baxaa." Anna markaa waxaan u sheegay tii qudrada ahayd ee yaanyadii. Hadda wiigan ay soo wacday, waxay igu tiri: Naadiya, ma ogtay weeka kan $30 baa save gareeyay qudradii adii sheegtay? Anna waxaan gabadh khayr qabta oo walaasha weliba inay Xamar, gabdhaha Xamar degan ahayd baan u malaynaya, Ilaahay khayr siiya, ayaa fikradda ay soo sheegtay. Soo gabdhahayga wadankii iyo Kenya joogow, galbihii markay wax walba jaban yihiin ama jumlo isku gata, dhigta hilibka. Haddaad ogtahay inaana sida gabadha tan maraq aadan u baahnayn oodan maraq karsanayn oodan masuuga ama wax kale, hilibkaaga hal mar isku soo gado, talaagada gasho, waxyaabo badan ayaad save garaynaysaa. Taasi waata. Soo raashinka aynu ogaana lacagta inaga baxaysa. Haddii aad maalin walba adeeg soo gadan karto kale, ka waran maalin walba haddaad $3, $4 kusoo adeegtid ood maalin u goysid, soo $3da kuma save garoobayaan? Haddaad $5 ku save garid, soo kuma save garoobayaan? Soo hilibka iyo yaanyada iyo qudradu aad ayaad haddaad wadankii joogtid, haddaad galabtii soo gadatid, aad u save garayn kartaa. Sidoo kale maalmaalin waad u goyn kartaa. Hadda aad waxaan booga helo Soomaaliya faasuuliyada iyo fuulkii baa laga hela. Faasuuliyadii Soomaaliya aad baan u miss gareeyay, ilaa baan ku dhaartay, iyo carabaha. Halkan waxay Soomaaliya lagu odhan jiray, Soomaaliya wadankeena binigaal baa la yidhahdaa. Aniga waxaan joojiyey maadaama raba inaan hilbiga dhaco oo nascateeyo, baradhadii loontay baan joojiyey. Soo bahalkan ayaan suugada ku darsadaa. Marka walaalayaal, bahalka nafaqo aada u badan baa ku jirta. Sidoo kale okrada tan waxa weeyaan baamiye dhareer baynu Soomaaliya odhan jirnay. Baamiye dhareerkaasna aada buu fiican yahay. Maalin dhaweyd gabadh waxaan kan sideedaba anigu suugadan ku darsadaa. Ha yeeshee maalin dhaweyd waxaan arkay gabadh TikToka ku sameyneysa spinach iyo baradho isku dartay. Marka aniga magatay spinachta iyo kanaan isku daray, waan idin soo tusiyay bal siday noqoto. Iyadu markay spinach intay baradhadii iyo yaanyo iyo basal iyo waxay isku dartay iyo barbarooni ayay baradho ku dartay. Hadhow baradhadii markay isku shiileen ayay spinach kor kaga dartay. Oh my goodness, qurux sida u ekaday dhoona dama dhadhamine. Marka maadaama aniga aanan spinachka jeclayn, baradhana aanan isticmaalin, bal spinachka iyo kanaan isku soo daray, waa idin tusaya insha Allah bidmillahi karim.
Maasha Allah, waa kan, waan isku soo daray. Waxaan ku daray yaanyo, basal iyo barbarooni iyo cusbo yar iyo xawaash. Maasha Allah, aada ayuu dhadhankiisa u macaan yahay, maasha Allah.
Aniga waxyaabo badan baan joojiyey. Hadda bariis oo kale ma cuno. Waxaan cunaa qudrad laga sameeyey bariis ayaan samaystaa iyo suugada mar walba iyada waa samaystaa. Baradho laakiin kuma daro, ama waxaan ku daraa okrada, baamiye dhareerka, yaanyo, basal, barbarooni, everything else. Baradho un baan ku daray. Halkii baradhada waxaa ii galay binigaalka, bahalka mado eggplantka ayaa ii gashay. Marka insha Allah bidmillaahi kariin aynu isku dhiirigelino caafimaadkeenu, aynu ogaano cuntada spinachka. Haddii aad spinach oo kale oo greenka aad ayuu u fiican yahay. Marka insha Allah inagu bariis iyo baasto un baynu ka dhiragnaa iyo hilib, wax kale ma cuno haddaynu Soomaalinahay. Dhibaatada weyn ayna haysata waa ka hadda Asianka oo kale waxay nagaga fiican yihiin qudrad aada u badan. Qudradda waxay bareen waa Asian. Gabadh baanu isla shaqayn jirnay Bangaladesh, Ilaahu jannadii ku gey gabadhaasi. Waa gabadha i bartay qudrada. Broccolidana aad baan cunaa, broccolidana iyadana ogaada insha Allah bidmillahi karin. I don't know broccoli Soomaali wax lagu yirahdo, picture baan kasoo qaadaya oo videoga soo gelinaya. Broccoliduna aad bay u fiicantahay. Anigu reere qudrad maan ahaan jirin. Gabadha qudrada iyo digaaga i bartay sida loo sameeyo, ilaa ay khayr siiya, gabadh waxay ahayd Asian aan beris la shaqayn jiro, Bangaladesh ahayd. Marka dadkaasi aad bay qudrada cunaan. Bariis yar hadday cunayaan, dhinaca qudrad baa taala, dhinaca salad baayo. Inagu laakiin saxan weyn oo bariis iyo baasta baynu higiska siinayna, qudrad ma cuno. Soo qudradda ku dadaala. Xataa sidayda haddaa tahay dadka aan spinachka iyo cunistiisa jeclayn, shiido. Marka insha Allah bidmillahi karin aynu caafimaadkeenana ogaano, dhaqaalahana aynu ogaano. So insha Allah bidmillaahi karin, haddaad wadankii joogtid, haddaad Soomaaliya joogtid, galabtii ka faa'iideyso. Galbihii marka maamooyinku sii caraabayaan, wax meesha yaalla haddaad awoodid soo dhigo si aadan week dhan ugu noqon insha Allah bidmillahi karin. Sababtoo lacag badan aada u badan ayaa groceryga inaga gala. Dad aada u yar ayaa grocerygooda uu xadadan yahay. Anigana Allah ka dhigay yaaba sheega inaad lacagta shay markaad gadanaysid inaad lacagta kala lexjeclootid, laakiin cuntada usually waxaa kaa dhaadhacsan waad u baahan tahay, waad u baahan tahay, iska gado. Hadhowtan ama way naga xumaanayaan ama waxaynaan u baahnayn baynu soo gadanayno, ama caruurta qubto ama meel halkaas ku khaayisa. Marka insha Allah bidmillaahi karin, raashinka laftigiisa inagoo wax fiican cunayna, inagoo nutrition cunayna, inagoo cunto fiican cunayna, laakiin aynu ogaano meesha lacagteenu gelayso iyo waxa fiican aynu lacagta u quurayno. Marka insha Allah bidmillaahi karin, walaalahayga qaaliga ahow, intaynu video kale ku kulmayno, kheer ayaa idiin rajeynaya insha Allah bidmillaahi karin. Videoga like saar, subscribe, dhammaan walaalaha gadaaliga kasoo biiro waa mahadsantiin walaalahaygii hore.
Insha Allah intaynu video kale ku kulmayno, dhammaantiin aada u mahadsantiin. Jasaakallah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waatan broccolidii aan idiin sheegayay. I don't know Soomaaliya in laga helo iyo magaceeda, haddaa garanaysaan iisoo sheeg. Aada ayay u fiican tahay, maasha Allah.
I appreciate wallahi wax badan. Marka insha Allah intaynu video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waatan broccolidii. I don't know wadankeena in laga helo ama magaceeda. Waa maasha Allah, aad ayay u fiican tahay, nutrition badan bay leedahay.